Waxa ay Falastiiniyiinta qaarkood u arkaan Nelson Mandeelahooda, waana musharaxa ugu cadad ee mustaqbalka noqon doona madaxweynahooda. Waa maxbuuska ugu magaca weyn ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Hadda ayaa xorriyadda Marwan Barghouti waxa ay ka mid tahay qodobada wadaxaajoodka xabajoojinta dhex marta Xamaas iyo Israa'iil. Hogaamiyaasha Xamaas ayaa Jimcihii dalbaday in Israa'iil ay sii dayso Barghouti, oo ah hogaamiye ka tirsan kooxda Fatax ee ay Xamaas siyaasadda ku loolamaan, waxayna sheegeen in sii deyntiisu ay qayb ka tahay heshiis kasta oo lagu soo afjarayo dagaalka. Dalabkan ayaa indhaha mar kale ku soo jeedinaya Barghouti oo door muhiima ku leh siyaasadda Falastiiniyiinta. Xitaa isagoo muddo ka badan 20 sano xabsiga ku jira, sii deyntiisa ayaa aasaas u noqon karta in ugu dambeyn loo doorto xafiiska qaran. Xamaas ayaa sii deyntiisa doonaysa in ay dadweynaha taageero kaga kasbato, iyadoo sidoo kale u aragta Marwaan inuu yahay shaqsi midayn kara Falastiiniyiinta. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Osama Xamdaan ayaa dalbaday in la sii daayo Marwaan, iyadoo oo dhexdhexaadayaasha caalamiga ah ay isku dayayaan in ay heshiis dhex dhigaan Israa'il iyo Xamaas kadib ku dhowaad 4 bilood oo dagaal ahaa. Israa'iil ayaa doonaysa in la sii daayo in ka badan 100 qof oo la haystayaal ah oo weli ku jira gacanta Xamaas. Xamaas ayaa dalbanaysa in lasoo afjaro weerarada militari ee Israa'iil ee khasaaraha badan dhaliyey, lana sii daayo kumanaan maxaabiis reer Falastiin ahaa. In ka badan 100 la haysta oo Israa'iiliyiin ah ayaa la sii daayay kadib xabad joojin isbuuc socotay bishii Nofembar. Israa'iil ayaa qiyaasaysa in 136 qof ay weli ku jiraan gacanta Xamaas, inkasta oo 20 ka mid a lagu dhawaaqay inay dhinteen, iyadoo ay Israa'iil ka socdaan banaanbaxyo lagu dalbanayo in lahaystayaashaasi sida ugu dhaqsiyaha badan lagu sii daayo. Ayaa cadaadisku uu kusii kordhaya ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo laga dalbanayo inuu heshiis galo. Falastiiniyiinta ayaa dhibaatada eheladooda xiran u tahay mid xanuun leh, halka Israa'iil ay maxaabiista ammaanka u aragto inay yihiin argagixiso. Falastiiniyiintu waxay u arkaan geesiyaal la dagaalamay gumaysiga Yuhuudda Israa'iil. Dhab ahaantii, qof kasta oo Falastiini ah waxaa jira saaxiib, qaraabo ama qof uu yaqaano oo la xiray. Hay-adda xuquuqda aadanaha Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil ay hadda u xiran yihiin ilaa iyo 9000 oo qof. Xamaas ayaa doonaysa in dhammaantood la sii daayo, laakiin Xamdaan ayaa hadalkiisii Jimcaha xusay magacyada Barghouti iyo sidoo kale Axmed Saadaada. Saadaad ayaa hogaaminayay koox yar oo 2001-dii dishay wasiir Israa'iili ah, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah doorkii uu ku lahaa ka qaybgalka weerarkaasi. Falastiiniyiinta ayaa u arkaa Marwaan oo 64 sano jir ah kana tirsan xisbiga Fatax ee madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas inuu yahay kii bedeli lahaa Cabbaas oo 88 sano jir ah, madaxna u ah maamulka Falastiiniyiinta ee caalamku aqoonsan yahay, ahna dowlad iskeed isku xukunta oo maamusha qaybo ka mid ah dhulka Israa'il haysato ee Daanta Galbeed. Qaaduura Faris oo madax ka ah wasaaradda arrimaha maxaabiista ee Falastiin, taageerana ah Marwaan, ayaa sheegay in haddii la sii daayo uu noqon karo musharax la isku raacsan yahay, kaasi oo midayn kara Xamaas, Fatax iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta. Ra'yi ururin la sameeyey bishii Disembar ayaa sheegaysa in Barghouti uu yahay siyaasiga ugu saameynta badan Falastiiniyiinta, isagoo ka horeeya Cabbaas iyo hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya. Israa'iiliyiinta ayaa Marwaan Barghouti u arkaa nin argagixiso ah, iyadoo in lagu qanciyo inay sii daayaan ay tahay mid adaga. Marwaan ayaa hogaamiyihii Daanta Galbeed intii uu socday kacaankii labaad ee Falastiiniyiinta horaantii 2000, waxaana shan mar lagu riday xukun xabsi daa'in ah oo doorkii uu ku lahaa dhowr weerar oo dad ay ku dhinteen. Intii uu socday kacdoonkaasi ayay dabley Falastiiniyiin ah fuliyeen weeraro ismidaamin ah oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo lala beegsaday basaska, maqaayadaha, hoteelada iyo dad Israa'iiliyiin ah oo ku sugan gudaha Daanta Galbeed, taasi oo keentay in aargoosi ba'an ay sameeyaan militariga Israa'iil. Sanadkii 2002-dii Barghouti ayaa loo xiray eedo dhowr ah oo la xiriira dil. Ma uusan iska difaacin, isagoo diiday inuu aqoonsado sharciyadda maxkamadda. Barghouti ayaa ku dhashay tuulada Kobaa ee Daanta Galbeed sanadkii 1962-kii.
Isaga oo taariikhda iyo siyaasadda ka baranaya jaamacadda Birzeit ayuu gacan ka geystay mudaharaadyadii ardayda ee lagaga soo horjeeday gumaysiga Israa'iil. Israa'iil ayaa hore u diiday baaqiyo ah in la sii daayo, waxaana ay diiday 2011-kii in ay ku darto ilaa iyo 1000 qof oo lagu beddeshay askari Israa'iili ah oo lagu hayay Gaza, sida uu Fres sheegay. Yaxya Sinwar oo ah hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, ahna ninkii ka dambeeyey abaabulka weerarkii Oktoobar, ayaa lagu sii daayey heshiiskaasi maxaabiista la isku dhaafsaday. Wadaxaajoodkii 2011-kii ayaa ku saabsanaa oo qura sii deynta hal la hayste, iyada oo nolosha in ka badan 100 qof oo la haystayaal ah ay hadda miiska saaran tahay, ayaa waxaa jira cadaadis ka badan kii hore oo saaran Israa'iil sidii ay ku sii dayn lahayd maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Taasi waxa ay ka dhigi kartaa mid u jilicsan in ay gasho heshiis keeni kara in Barghouti la sii daayo ayna Xamaas xoojiso sumcaddeeda Falastiiniyiinta.